Diyaar ma tihiin? Let's go, Faaduma, ina mari haddaba.
Waayahay, si toosa.
Xaggan iyo xagganba tegay, Xamar oo dhan soo maray, qof xumaan ku sheeganaa tiimadkaatay. Ina mari.
Waxaynu kasoo bilaabaynaa miyigii iyo baadiyihii iyo dhulkii uduga iyo xoolaha lagu dhaqan jiray.
Maasha Allah, haye.
Qabriga waan ka sheekay cidda ku jirta Faadimo Isaaqi, cajalada dib u daawo. Cabdiqaadir, waxaan ku dhalanay miyi ayaan ku dhalanay. Hooyaday iyo aniga iyo walaalahay iyo aabahay waxaanu deganay baadiye. Waxaan haysanay xoolo yaroo aan badnayn.
Haye, haybada soo dhow, sheekada ka soo gaadhay, ku soco.
Xoolo yar oo aan badnayn baanu haysanay. Deetana xoolihii maalintii dambe aabo xoolihii buu barhka haystay. Xoolihii markuu barhka haystay, garan mayno markaa meeluu u kaxaystay iyo meeluu u wado iyo haluu geynayo, laakiin waxaan xasuusanaa inay hooyo qaylinaysay.
Haye.
Deetana waxay samaysay markaa 4 sano meelahaasaan jira anigu.
Haye.
Cabdiqaadir oo xoolihii buu aabo barhka heeyey, gabadh buu kusoo guursaday. Gabadhii yarad ahaan buu xoolihii u geeyey, reer buu siiyey, gabadhii buu soo kaxaystay.
Abo?
Haa.
Haye.
Waxaa noo hadhay markaa xoolo wax yar oo dee aad u yaroo caanaha caruurtaba aanay kasoo baxayn.
Horey ka adkaatay.
Xoolihii yaraa haddaan haysano, gabadhiina uu soo guursaday, gurigeyga agteedana guri uu uga dhisay oo ay gabadhu fiidkii markuu aaba noo yimaado ay ka daba timaado, caano yar u keento oo ay bahalkiyeyso. Caanaha waxay ka lisanaysaa xoolaha yagan, ilaa xoolama haystee, xoolahana labadeeda reerba naga dhexeeya. Kuwii uu kaxaystana aabaheed gabadhan uu soo siiyo kaga yimi.
Haye. Haye.
Haddii aan halkaa joogno oo noloshu sidaa tahay, ayaa waxa dhacday maalintii dambe bay hooyo xanaaqday, way cadhootay, way duday, awr bay kaxaysatay. Marka awrka ay kaxaysanayso inay biyo dhaaminayso dhaan doonaysay ka dhigtay, heeryadii bay saartay. Caruurta markaa anigaa ugu yaraa, waxay fadhiisisay meesha yare loogu talagalay. Sawirkaa way ii soo dirtay, YouTube-kan soo dhigi doonaa. Waxay meesha yare la sameeyo awrka dushiisa laga sameeyo ayay fadhiisisay, awrkii bay qabatay, way kaxaysay.
Haye.
Haddaan soconay, Cabdiqaadirow, gabalkii dhacay oo aanu habeenkii oo dhan soconay, ayaa waxa dhacday awrkii istaagay. Saan u soconay baa hal mar awrkii istaagay. Anigu 4 sano 5 sanaan jiraa, ma garanayo sababta awrku uu istaagay.
Haye. Haye.
Awrkii uu istaagay, meeshu waa meel wado yaroo halkana dhir xaggana dhir, waa xilli habeena.
Adkaata, ma habeen ba?
Waa habeen.
Kay nool dhex marayaa.
Kayn baan dhex maraynaayo. Galabta markay ahayd casarliiqi ayay hooyo intay awrkii soo bahalkeysay ayay waxay iska dhigtay mid biyo doonaysa, dhaan doonaysa. Caruurtii kale way ka timi, odaygii iyo gabadhii la guursaday bay uga timi. Anigoo markaa ugu yaraa ayay soo qaadatay. Balse waxa hooyo waxay u socotaa faamilkeedii iyo reerkeedii. Odaygan way ka cadhootay, xoolihii yaraa ee reerku lahaa intuu kaxeeyey naag kusoo guursado, weliba intii carruurta usoo hadhay dulsaarka ku ah.
Haye.
Awrkii bay ku dhufato. Galabtii oo dhan sii soconay, galabtii oo dhan sii soconay, habeen bay noqotay. Habeenkii haddaanu soconno, kolba hooyo markaan xoogaa 2 saacadood 3 saacadood soconay haddaan ooyo, awrka way fadhiisisaa, biyo isiisaa, caano yar bay isiisaa, wax yar bay cabsiisaa, way baxdaa, waan dhaqaaqnaa.
Haye.
Halkaa yar baan saaranahay, waa meel yaroo sida aqalka oo kale u samaysanoo awrka dhakadiisa laga sameeyo. Halkaa yar baan jiifaa, mar waan seexdaa, mar waan soo fadhiyaa, waddadan daawanayaa, mar halkaasaan hooyo kala sheekaysanayaa, way ii sheekaynaysaa, way ila hadlaysaa, way ii heesaysaa. Marba hees bay heesaha caruurtay ii qaadaysaa. Haddii ay habeen tahay oo habeenku madoobaaday ayaa awrkii istaagay.
Acuudu billaahi.
Marka awrkan istaagay anigu garan maayo sabab uu istaagay, laakiin waxaan isleeyahay awrka hooya istaajisay, way fadhiisanaysaa, waxay rabtaa inay kaa soo dejiso. Anigu awrkan saaranahayba kuma qanacsaniyo hooyo inaan tafteeda ku jiro ama dhabteeda ku jiro, maadaamaan yaraan ahaa Ayaan rabaa, ayaan ku qanacsanahay.
Haye. Haye.
Haddaan soo soconay oon muddo soo soconay oon halkii uu awrkii istaagay oo uu rabo awrku inuu saa isku celiyo oo uu dib u noqdo, oy hooyana leedahay awrkii hoggaankiisii hayso, oy rabto awrka inay joojiso oo aanu awrku cararin, aniguna aan saaranahay, ayaa hal mar awrkii dib isku rogay.
Haye.
Awrkii hal mar buu kala jeestay.
Haye.
Awrkii markuu hal mar kala jeestay, awrku wuu ordayaa, hooyana waxay rabtaa hoggaanka inay qabato oo awrka joojiso. Maxaa awrka bacsanaya idinla tahay?
Haye.
Muxuu arkay awrku?
Guys, awrka muxuu arkay? Waa meel madow, waa habeen, waa kayn, waa jiq. Awrku waa carara. Yaa laga cararay? Adigii hooyo. Islaantuu cunayaa waan maanaya, laakiin the lion. Qof arkay mid yaa
Awrka cararayaan dul saaranay anigu. Anigu awrkan cararaya dushiisaan saaranahay.
Adaa awrkii waa kula cararayaba.
Haa, anigu awrka cararaya dushiisaan saaranahay, laakiin waxaan dareemaya hooyo inay hoggaanka hayso awrka oo ay garab ordayso oo ay rabto awrka inay joojiso oo dooh dooh bay leedahay.
Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, awrkii hal mar buu istaagay, uu qaylinayaa, marka cabaad buu kaga taagay. Cabaad markuu kaga taagay awrkan markaa ordaya ee saa marba dhinaca u sii dhiganaya ordaya, anigu ruxankiisii orodkiisii waan qaylinayaa, hooyo iga deji, hooyo iga deji baan leeyahay.
Haye.
Cabdilqaadirow, haddii awrkii uu cabaar meeshii taagnaa, hooyo ii sheekeynaysa sheekadeedii baan waayey, hooyo hadalkeedii baan waayey, hooyo juuq iyo jaaq toonna ma laha.
Guys, awrka ma taqaanaan miyaa? Kamal waay, kamal. Yaa ilaahay yaqaana. Af Soomaaliga waan isla fahmi lahanay, waa kamal awrku, waa kamal. Ku soco Faadumay.
Awr maxaa waaye ah oo cada? Geel weeyaan, geel.
Wali wax waaweyn baa soo weydiiye, ku soco. Caadi waa, laakiin dadku kale af Soomaali weeye. Waa geel weeye, geel. Ku soco.
Ee awr awr weeye, af Soomaaligu doona ha ahaado. Deedna waxa dhacday
Ma aqaan. Dadku dibadda ku dhasheen baa laga yaabaa. Ku soco.
Si walaahi diba. Cabdiqaadir oo waxa dhacday, hooyo hal mar baan sanqadheedii waayey. Inay hadlaysay unbaa iigu dambeysay, hadalkeedii waaye. Awrkii uu taagan yahay, awrkii uu qaylinayaa, awrku marba saasuu dhinaca ugu jeesanayaa, haddana dhinaca kale uu soo jeesanayaa. Awrkii halkii buu taagan yahay, ana dushiisaan saaranahay.
Haye.
Haddii aan hooyo sanqadheedii waayey, habeenkii oo dhan awrkii baan ka dhookaysnaa, waan qayliyaa, hooyoy, hooyo, hooyo kumee, hooyo ma soo deji, hooyo biyaan raba, hooyo caanaan raba, hooyoydaasaan leeyahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, awrkuu qaylinayaa, awrkanaan saaranahay, markaan qayliyaba cabaar kadib buu isaguna qaylinaya, uu cabaadaya awrku.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Hooyo libaaxay baa cunay.
Awrku wuu qaylinayaa, awrku wuu cabaadayaa, awrku aad buu u qaylinayaa. Cabdiqaadirow, abaar baa jirtay markaa oo awrku ma buurnayn, ma buurnayn oo wuxuu ahaa awr caata ah, neef caata ah buu ahaayo, dhacayo tiicaya oo reerku ay dhaansan jireenoo shaloo kalea la soo waraabiyey. Biyihiiba buu sidaayo, dee biyihii unbaa ka dhaansan calooshiisa mooyaane neefku ma laha hilib iyo waxba iyo de waa neef caata oo laga tegay.
Haye.
Haddii halkaa ay tahay, awrkii waa fadhiistay. Habeenkii oo dhan halkii baan ku jiray, waan qayliyaa, hooyo ila hadal dee, hooyoy daasaan halkaa ka haya.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah hooyo badbaadi yaa rabbi. Waa naxdin hooyadaa lagaaga cunayaaye. Thank you my brother Anonymous. Soo dhowow Shonde. Haye.
Deetana waxaa dhacday waagii baa baryey, halkii baan ku seexday anigu, waan gam'ay. Waagii baa baryey. Waagii markuu baryey ee waagii caddaaday ee awrkii uu meeshii fadhiyo ayaan kacay.
Haye.
Awrkii baan ka soo degay. Awrkii markaan ka soo degay oo aan awrkii saa uga soo dhaadhacay oo aan dhulka imi, Cabdilqaadirow, awrkan calooshiisu way qalan tahay, calooshiisu way qalan tahay awrka.
Yaa.
Biyihii ku jirayna dhulkay saa u deexanaya.
Haye.
Calooshiisa way qalan tahay. Biyihii ku jiray ayaa dhulka saa u deexanaya. Calooshii ka soo dhacday, uuskiyo banaanka taala, wixiiba dhulka saa u deexanaya. Waan ka soo degay awrkii, saasaan u eegay, garan maayo, haraad baa i hayay. Biyihii oo halkaasoo kale fadhiistay. Hashi awrka dee calooshiisa waad aragteen, biyaha bilba u qadaayo ay ku jiraan calooshiisa, biyo badan baa ku jiray. Biyihii halkaasoo kale u deexday ayaan gacmahayga ku cabay.
Haye.
Hooyo ma joogto. Hooyo halkan ma taalo.
Waa madow markaa sanqadh ma maqlaysaa wax sanqadha?
Cabdiqaadir waxaa la dhan saan u qiimayo hooyo u lahaa, anigu waan seexday. Iminka waagii baa baryey, waa subax.
Hmm.
Waa subaxoo waagii baa beriyey. Waanigan arkaya awrka calooshiisu inay qalan tahay oo calooshiisu saa u jeexan tahay, biyihii iyo calooshii iyo uuskii iyo wixiina banaanka ay yaalaan. Naftayda aan u doontay intaanan hooyo raadin biyo, waayo haraad baa hayo, xaloo dhan baa qaylinayay. Biyihii caloosha awrka ka soo baxay ayaan gacmahayga ku cabay.
Hmm.
Biyihii markaan gacmahayga ku cabay ayaan hareeraha eegay, hooyoy baan leeyahay, hooyo, hooyo, meelahanaan hooyo ka raadinaya, hooyo ma arko. Anigu waxaan raadinayaa hooyaday oo taagan oo maryaheedii xidhan oo hooyaday ah oo sidii dhiish yaradii wixii yaradii xambaarsanayd caanihii iyo biyihii baan raadinaya.
Oh my God. Sorry, samuurada ka dhiga. Bal ka warrama adoo hooyada lagaaga cunay ama waayey adoo meel saxa meel bannaan jooga. Yaa hooyada nafteedii la cararaysay adigay kugu jeclaydna ku soo qaadatay. Wallahi waa xaalad adag wey. Ku soco. Yaa.
Deetana hooyaan raadraadinayaa, hooyo meeday, hooyo kumee, hooyo maxaad iiga dhuumatay, hooyo ku aaway, hooyoy baan leeyahay. Meelahanaan ka raadiyey waayey. Halkaa awrka agtiisaan iska fadhiistay, waan iska ooyay anigu, hooyaday ma taalo, hooyaday ma joogto, hooyaday way iga baxsatay, hooyaday baan leeyahay.
Hmm.
Halkii haddaan sidii u joogon hooyo sidii u raadin uu fadhiyaa, jilbuhu dhulka dhigtay oo
Kama dhacay mise uu taagan yahay?
Haya.
aniga ka soo dhaadhacay. Haddii aan halkii hooyo aan raadinayoon hooyo la ahay, ayaan waxaan halkaasoo kale ku arkay shalmadii hooyaday xidhnayd. Shalmadii hooyaday baan soo qaatay, shalmadii baan halkan oo kale ku jiifsaday, shalmadeedii unbaa ku jiifaa, laakiin garan maayo hooyaday meelay aaday.
Haya.
Cabdilqaadir oo maalintii oo dhan joogay, waan gaajoonayaa, qorax baa igu dhacday, haraad baa i haya, hooyo ma haysto, waan baqayaa. Awrkii baan u imaadaa, dhinaca jeexan maaha, dhinaca kalean kaga jiifsadaa, awrkaan ku wareegaa. Kaba ma xidhni oo hooyaday waxay awrka u soo kaxaysatayba maadaamaanan shan jir ahaa dee 6dii sano gelay aanay qaadi karin inay awrkii saarto. Kaba ma xidhniyo, miyi baan joognoo dayac iyo daruuf baa iska jirtay. Qodxaanta iyo cawsku way mudmudayaan, awrkaa marba dhinac kaga wareegaa, awrkaasunbaa weheli ah, hooyaday ma joogto. Shilmadeediina waa anigan haysta.
Haya.
Cabdiqaadirow, habeenkii ayaa gabalkii baa dhacay. Waa habeenkii baa dhacay.
Ma meeshii?
Meeshii waa keligay. Maanta oo dhan waan qaylinayay. Biyihii yaraa ee aan saaka cabay ee awrka ka soo daatay deexday ee qalale oo cawskiibaa cabay iyo ciiddii. Ma haysto biyo, caagadii hooyaday waday ma arko, xaaladdu way igu adag tahay.
Thank you, Asma. Haya.
Tegiuna deedna halkii ayaan iska fadhiyaa, waan ooyayaa uun, waan calaacalayaa, waan qaylinayaa, garan maayo meel aan aado iyo meel aan u baxo iyo meel aan u socday. Hooyaday baan sugayaa. Waxaan anigu u haystaa hooyaday inay ii imanayso, soo noqonayso, iisoo laabanayso.
Hmm.
Cabdiqaadir, gabalkii baa dhacay.
Hmm.
Waa isla kayntii, waa meeshii, waa aniga iyo awrkii.
Kow calooshaa xanuuntay be. Faadum, aduu ma socon kari weyde. Haye.
Garan maayo, caqligaas iguma jiro inaan baxoon cararon ama meel tago.
Hooyaday baa kibirka iga badisay. As inan yaroo guru dambeys oo uu reerka ugu yareed baan ahay, la koolkoolin jiray, keligeed la sii dayn jirin. Hooyaday
Haye.
meeshiina ka soo noqbaxnayo, dee meeshii casarkii maanta aan ka soo baxnay ee xilligan habeenkan xaaladana dhacayso aanu ku soo gaadhno, intaasoo dhan aan soo soconayna garan maayoba jiha iga xigtay.
Haye.
Haraadkaa iiga daranoo gaajadaa iiga daranoo xalay hooyaday in yar ka hor waxay isiinaysay caanahay siinaysay baa iigu dambeeyey waxaan cuno.
Haye, wallah waa naxdin wallah. Haye.
Halkaasaan iska fadhiistay, awrka agtiisaan iska fadhiyaa, mar waan dhaqaaqaa, wax yar geed yar iyo dhagax yar meelahaasaan wax ka soo qaataa, waan iska ooyaa, hooyo maxaad iiga tagtay, hooyoy kume, waan iska baroortaa, anigunba haddana iskay u aamusa. Meelahaasaan isaga wareegay, gabalkii dhac, shaacii madoobaa, habeen bay noqotay. Jiraqaagii waa qaylinayaa, bahalkii waa qaylinayaa, dhirtii way qaylinaysaa, habeen weeye. Roob yar baa soo daatay, roobka meelaan ka gala ma haysto, waxaan ka huwada ma haysto, waan iska qarqarayaa, waan iska dhaxamoonayaa, halkii baan ooyayaa, awrkii baan fuulay, meeshii yaraa baan galay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Awrkii baan fuulay, meeshii yarayd baan galay.
Mama baqanaysidba?
May, waan baqayaayo awrka meeshan waxaan u galayba, meeshii yarayd hooyaday igu soo qaaday waxaan u galayba cabsi aan ka cabsanayo dhirtan qaylinaysa iyo waxaan qaylinaya bahaladan iyo jiraqaagan iyo waxaan wada qaylinaya iyo roobka da'aya.
Kow, roobku waa calaamadda libaaxaba. Ku soco.
Halkii yarayd baan galay. Halkii yarayd haddaan galay, Cabdiqaadirow, oo aan meeshii yarayd ku jiro, oon xoogaa meeshii ku jiray, oo roobkii baxay, oon gaajooday, oo calooshu dee wahdaas ay haysaa, miyaan seexan karayaa, oo aan gaajoonayo, xaggan isku rogoon, xaggan isku rogeen, xaggan isku rogay baan gam'ay.
Hmm.
Haddaan in doora gamacsanaa ayaa gaajadii i kicisay. Markaasaan soo degay, awrkii ka soo degay, habeenku waa kala badh.
Hmm.
Awrkii baan ka soo dhaadhacay, halkaasoo kaleaan u dhaqaadhacay, hooyaan raadinaya, hooyooy, hooyo kumee, hooyoy kumee, hooyo aan u dhaqaaqay, halkaasoo kale u dhaqaaqay baan geed weyn oo halkaasoo kale ah hoostiisa. Geedka markaa geedkaa ii muuqday wuxuu iila ekaaday qof taagan, waxaan isiri waa hooyadaa, waan ku soo dhaqaaqay, geedkii baan imi, mise waa geed, geedkii baan iska foos fadhiistay.
Hmm.
Geedkii haddaan hoos fadhiistay oo aan geedkii jiifo, halkii jiifo ayaa waxa dhacday awrkii baa la cunay. Awrkii aan ka soo dhaadhacay ee aan xalay u hoyday ee intii badneyd ku jiray ee gaajadu iga soo raarogtay, geedkan aan hoos fadhiyo aan mooday hooyadayay naftu i keentay, awrkii u qaylinaya, dhaawac buu ahaa awrku, calooshu way intii badneyd way ka soo qubatay, ilaa maantaba dhaawac buu ahaa, awrkii baa la cunaya.
Waana habeennimo.
Habeen kala badh intii badneyd way tagtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hmm.
Awrkii wuu qaylinayaa, waxaan awrka cunayaa, waxaan raamsanayaa, waxaan waan maqlaa, waan arkaa in awrka ay wax cunayaan. Cabsaday aniga qordhayda waa baqay, geedkii baan saa isugu nabay, wixii baan eegayaa, awrkii sidii loo cunayay baan eegayaa, waxa geedkii baan saa ugu nabsanahay, waan ooyayaa markaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkii aan ku nabnaa ee aan ku ooyayey ayaan ku gam'ay.
Haye.
Haddaan gam'ay meeshii oo aan seexday oo qorraxda waagu markuu beriyey qorraxdii i kicisay, agtayda waxa yaalla awrkii la dhamaysay oo la cun horta, oo lafihiisii iyo madaxiisii iyo lugihii iyo intii laga tegayay unba halkaa taala.
Hmm. Haye.
Agtayda waxa yaalla dhiil yar oo caani ku jira.
Haye.
Dhiishan waxay soo dhigay garan maayo, caanaha cid ku soo shubtay garan maayo, meelay ka timi garan maayo. Qof gaajaysnaayoo maalintii labaad aan waxba cunin, dhiishii baan qaatay, caanihii baan cabay.
Hmm.
Ma aqaano dhiishan xagee ka timi, waxaan raadraadiyey markaan Waxa igu soo dhacday maadaama hooyaday kolbay fadhiisinaysay, caanaha ii keenaysay, waxaan raadraadiyey qofka dhiishan ii keenay inay hooyaday tahay.
Hmm.
Hooyaan raadiyey, xagganaan ka raadiyey, xagganaan ka raadiyey. Markaan caanihii cabeen energy helay, hooyo kumee, hooyo kumee, awrkii baan u tegey. Awrkiiyo dee la cunay oo la dhamaystay oo lafihiisiyo diirani meesha yaalaan. Waan dhaafay, saasoo kale aan u dhaafay. Xoogaa baan socday, hooyaan raadraadiyey. Cabdiqaadirow, anigu lafa bilaadan weligay ma arag, laakiin lafaa halkaa yaala. Weji baa yaala, gacmaa yaala, lugaa yaala, lafihiiyo caadiya baa yaala.
Yeah.
Laakiin lafa bilaadan weligay maan arag.
Haye.
Waan meelahaasaan soo warwareegay, waxba waayey, iska tegey. Waan baxay, waan lugeeyey. Waan lugeeyey, waan lugeeyey, waan lugeeyey, waan lugeeyey, waan socday. Xoogaa haddaan socday oo maalinta intii badneyd aan socdo oo aan iska socdo ayaa waxa igu horyimi oday.
Haye.
Odaygii baa yiri, waa maxay qoftan yaree lugeynaysa? Luguhu way barbarareen, luguhu way qodax, marba qodax baan iska saaraa, marba qodax baa i gasha. Odaygii markuu igu horyimi yiri, waa maxay ilmaha yaree meesha lugeynaysa? Na adeer, xagaad ka timi? Hooyaday baan waayo, awr baan la socono, awrkiina xalay bahal baa cunay. Hooyaday ma garanayo meelay martay, way iga tagtay, way iga dhuumatay, xaguu awrkii ku cunay bahalku? Halkaasuu ku cunay, kaalay soo tus. Odaygii waa la soo noqday.
Hmm.
Odaygu sonkor iyo waxbuu xambaarsan yahoo magaaluu ka yimiyo miyigii reerkiisii buu ku socdaayo, reerkiisii buu safar u wadaa, tuurtu ku wadaa safar.
Hmm.
Meeshii baan kusoo noqonay. Meeshii markaan kusoo noqonay, waa kan awrkii, hooyaday ma garanayo, meelay ka tagtay ma garanayo. Halkaasaan joogay xalay, bahal baa cunay awrka. Uu arkay awrkii in libaax cunay. Lafihii anigu aan iska dhaafiyey aanan garanayn wejiga ahaa buu qaaday. Saas uu soo ururiyey. Diricii hooyaday xidhnayd oo jeexjeexan buu saa ugu soo ururiyey. Allahaa, diracani waa diricii hooyaday, diraca hooyaday waan garanayaa, laakiin lafahan ma garanayo ciday yihiin.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyyil cadiim.
Awrkii la dhamaysay ugaashay lafihiisii cadcad baa meesha yaala.
Hmm.
Diricii buu kusoo ururiyey. Diricii markuu kusoo ururiyey saa u xidhay buu geed hoos dhigay.
Haye.
Gacantuu ii qabtay, adeer ina ayaa tahay, ina hebel hebel, xagaad ka timi? Halkaasaan ka nimi, xagaad ku socoteen? Ma garanayo, hooyaan la socday. Gacantuu ii qabtay, waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Waxaanu tagnay, Cabdiqaadir, oo waxaanu tagnay xaafadayadii ayuu ku dhaadhacay. Aabbahay halkaasoo kale fadhiyuu u tegay, wuxuu ku yidhi, war gabadhan yar halkaasaan kasoo kaxeeyey, islaantiina bahal baa cunay, awrkiina bahal baa cunay, iyaduna way sigato af libaax bay kasoo baxday, ee bal gabadha qabo oo gabadhiina lafihii halkaasaan ku ururiyo, bahalkii baan ku xidho, dee cidii la aastana maan hayne, halkaasii yaala.
Haye.
Ee lafahana u tago soo astura.
Hmm.
Aabahay uma kala bixinba, inuu u tago iyo inuu soo aasayo umaba kala bixinba, halkii baan iska joognay.
Haye.
Haddii aan halkii joognay oon muddo halkii joogno oo aanu iska joogno, islaantii yareed ayna hayso, islaantii yareed iyo aabana hayo, abaartii meesha ka jirtay baa sii dhacday, xoolihii oo dhan waa wada dhindhinteen, wax yar oo afar shan ah ayaa soo hadhay. Deetana waanu kasoo guurnay oo magaalaan usoo guurnay, miyigii waan kasoo xaroonay.
Hmm. Hmm.
Magaaladii haddaan usoo xaroonay oo guri weyn oo islaan aabbo walaashiisa ay lahayd oo meelaha carbaha iyo meelaha ka titimaada ayaanu degnay. Gurigii haddaanu degnay, islaantiiba xoogaa lacag yar noo soo qortay. Waxaan haysaa waa islaantii aabahay qabay.
Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkii anigu markaan seexdo, anoo hooyaday ka fikiraya ama hooyaday waxay isiin jirtay haddaan ka fikirayo, hooyaday caruurta wax ka gooniya isiin jirtay maadaama aan ugu yaraa. Hooyaday heesaha iga qaadi jirtay. Hooyaday waxay ii samayn jirtay haddaan anuu niyadda ku haya aan ku seexdo, Cabdiqaadirow, riyada laygu imanaya, wixii baa lay siinaya, qofaa ii imanaya aanan arkayn wejigiisa, wixii aan ku riyoonayay hooyaday isiin jirtay niyadda ku hayay maanta oo dhan ku fikirayay waa la ii keenaya.
Acuudu billah. Haye.
Soo weynaadayo, iska soo korayo, islaantu waxay iska kaaya dhibto, waxay iska kaaya gumaysataba.
Soo kornayo, alxamdulilah, soo noqonayo. Waxaanu nimi iskuulkii baan nala geeyo, milcaamad baa nala geeyo, waxbarashadii baan galnay, waxbarashadii iska baranayo. Haddii aan soo noqday tamaandho, haddana sheekadu bilaabmaysaa taydi.
Kow kol haddaad tamaandho noqotay, sheekadu waa bilow. Calool xanuunka dhaafi, calool xanuunka caawa uma jeedo, ini dhaafi, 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 cabsi cabsi.
Taydi.
Ku soco.
Faadumay, ma fahantay marka in hooyadaa la cunay, bahal cunay?
Yaa.
Haa.
Ma fahantay? Haa.
Haa, lii sheegay hooyada in la cunay oo habeenkiiba intuu cunay, libaax buu ahaa wixii awrka eryanayay, intuu habeenkiiba cunay, calooshan markuu jeexayna biyaha uu cabayo awrka uu ka dheragsanaa, muu rabin habeenkaa.
Hee.
Habeenkaasoo aniga awrkaba isku kaaya dari lahaa hooyo cunay. Tamaandhaa noqday oo waqtigeygii baa la gaadhay oo iska soo korayo, caruurteydii waaweynaaday oo mid ka mid ah ee dhoofi oo intii kale way joogaan oo waxbaan baranayo, iska nimcaysanahay, nolosheedu isa soo kabtayo, dadka magaalada ugu faashinsan baabaan ku jirnaa.
Hee.
Taleefon baa guriga noogu jira
Hmm.
oo walaalkayga dhoofo iyo eedadeydii guriga iska lahayd ee markii horena soo biili jirtay ay ka soo hadlaan.
Hee.
Cabdilqaadir, oo maalin uun anigoo sidaa iskaga fadhiya ayaa taleefonkii soo dhacay. Waa walaalkaa baan isiri. Markaa walaalkay markuu soo waco waan dacweeyaa, kanaasaa igu sameeyey, kanaasaa igu sameeyey, kana saacad baan haystaayo ilaa isaguna aniga uu ila hadlo taleefonka ma dhigo.
Hee.
Markaan qabto markaa dadku iima yimaadaan, waxay isdhahaan tiibaa dadkii dacwoonaysay, markay dhammaysato unbay dadka u yeedhaysaa.
Hee.
Taleefonkii baa soo dhacay. Taleefonka waxaa ku jira bahal inanoo aad u cod macaan.
Yaa.
Bahal inanoo aad u cod macaano, codkiisu dixin yahay oo cod yaroo saafiya oo faseexa oo cod rageed ah oo dhuunta ka soo baxayo oo aad codkiisu dahabi yahay.
Hadda hablo su'aal baan rabaaye, codka ragga maxaa ku jeceshiin? Maxaa ku jeclaataan codka? Yaa, in anagu codkiina ma qiimeynee.
Idinku FM al FM adduunkaad ugu jeceshiin.
Annagu wejiga la eegnaa. Annagu waxaan eegnaa hore iyo aanu eegnaa bis. Ku soco.
Ugaas waa macaan kulaha.
Hmm.
Bahal inanoo aad u cod macaan, codkiisu dhadhamayo ayaa taleefonka ka hadlaya. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Hmm.
Ii waran walaa? Waan fiicanahay, maasha Allah, alxamdulilah, waan wanaagsanahay. Walaal, waxaan ku weydiiyey, gurigu soo gurigii reer hebel maaha? Markaasaan ku idhi haa, waa gurigii reer hebel. Aabahay markaa Jirdaa lagu magacaabnaanaysi jiray. Gurigii soo gurigii reer Jirde maaha? Haa. Ma hablihiisii baa tahay? Haa. Oo teebaa tahay? Tamaandho.
Hee.
Haa, maasha Allah, Allah, waa tii yareeda quruxda badnayd. Waxaa tahay gabadha reerka ugu quruxda badan. Waxaa tahay gabadha reerkaba lagala baxo.
Hmm.
Waxaa tahay gabadh maasha Allah, Ilaahay dee ku mana yaraystay, ku fara yaraystay, ku mana yaraystay, ku mana u mana sheegtay. Dadka Ilaahay u mana sheeganayo siduu u abuuray baabad ku jirta adigu.
Haye.
Markaasaan isla sii baxay, maasha Allah, adigu yaa tahay? Waad i baran doontaa. Markastan taleefonka markaan soo waco iga qabo taleefonka. Waay, inankii maalinta dambe igu soo celiyey, codkiisu uu igu socdaa.
Haye, walax baad dareemaysaa.
Waan dareemayaa. Maalintii dambe uu igu soo celiyey.
Haye.
Mar alaale halow halow tamaandho markuu dhahaba xaataa gacmaha iska istaagaysa, ma aqaan waxay la istaagaysay. Deetana inankii waxaan la sheekaysto, inanku uu i garanayaa, anigu isaga ma garanayo.
Acuudu billahi.
Aabahay uu garanayaa, anigu isaga ma garanayo. Inankii waxaan la sheekaysto, inanka waxaan sawiranayaa siduu u eegyahay. Codkiisa markaad qofka maqasho sibaad sawiranaysaa inuu qofkaasi u eegyahay.
Haye.
Waxaan sawiranayaa nin dheer oo qurux badan oo kala xidhxidhan oo sigisbaaga oo labisan oo hagaagsan oo timihiisu halkan ka yara bilowdaan oo maasha Allah ayaa sawiran.
Haye, ninkaasi siduu u ekaan doonaa? Soo qora. Siduu u ekaan doonaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii waqtiga aan sugayo way i qabataa. Sida qofka shaahu u qabto ayay ii qabataa inuu isoo waco xilliguu isoo wici jiray.
Haye.
Saan ugu sheekaynayo oon wax kasta uga sheekaynayo oon ugu sheekaynayo oon u sharaxayo saan anigu sawiranayo inuu u eegyahay. Anigu markaan sheego suu u eegyahay, isagu wuxuu odhanayaa anama sheegaa saad u eeg tahay, saasaad u eeg tahay, saasaad u eeg tahay, saasaad saan u eekahay barabbiyo ugu sheegaya.
Yeah.
Marka aan sheekaysanayne ee saad u eeg tahay aan odhanayo saasaad u eeg tahay, saasaad u eeg tahay, timahaagu waa sidaa, wejigaaga waa sidaa, gacmahaagu waa sidaa, saasaad u eeg tahay, saasaad u labisataa, intaasaad dherer la eeg tahay. Isaga aan suuraysanayo siduu u eegyahay. Isaguna markuu igu dhaho dhegeyso adiguna saad u eeg tahay, anigu saan u eegtahay buu sheegaya.
Hmm. Acuudu billah. Haya.
Markaasaa waxaa leeyahay waa runta hadde waaba saan u eekahay anigu iyo markaasuu leeyahay haa.
Haya.
Inankii waxaan la sheekaysto, inankii waxaan wada soconay 2 sano, 14 baa ka soo bilaabay, 14kii oo dhan baa la sheekaysanayay, 15kii oo dhan baa la sheekaysanayay. Inaan arko waxaan u qabaa baahi aada u ballaadhan,
Haye.
baahi aada u ballaadhan baan u qabaa inaan arko.
Mhm.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe ayaa waxaan ku uri waxaan rabaa inaan ku arko, waxaan rabaa inaan hadiyad kuu keeno, waxaan rabaa inaan halkan kuu sameeyo, waxaan rabaa markaan saa uu kuu arko inaan laabtaada galo, waxaan rabaa inaan isla kisku siiyo. Waxyaabo badan baan uga sheekaynaya.
Adaa rababa.
Anaa raba, waan u boholyoobay inaan hal mar indhahaa ka qaadoon arko.
Haye.
Markaasuu igu yidhi hadiyadda anaa kaaga soo horreyn doona.
Hmm.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe ayaa albaabkana laku soo garaacay. Albaabka haddiina laku soo garaacay, albaabkii baan furay. Albaabka markaan furay, kartoon yar baa guriga hor yaala.
Hmm.
Kartoonkii xaggan u eego, xaggan eegi, kartoonka yaa dhigayoo cidina meesha ma joogto.
Hmm.
Kartoonkii baan soo qaaday. Waxa ku jira maryaha kalarkaan jeclaa, toob yaroo kalarkaan jecelahay ah. Waxa ku jira xijaab yaroo kalarkaan jecelahay ah. Waxa ku jira gacan yar oo gacmahan loo xidho maryaha kaladhada ah oo kalarka toobku yahay ah. Waxa ku jira dhego yaryar, waxa ku jira qoor yar, waxa ku jira cadar yar, waxa ku jira waxyaabo yar oo adigu hadiyad loogu soo talagalay.
Haye.
Waxaa ku qoran magacayga iyo hadiyaddan in anigay ku socoto inay ka timi qofaan jeclahay.
Haye.
Magaca qofka kuma qorna.
Haye.
Hadiyaddii qaatay, waan ku farxay, aad baan u faraxsanahay. Taleefankii baa soo dhacay, waan qabtay, waa inankaan jeclaa.
Hmm.
Wuxuu igu yiri, Yaasir baa la odhan jiray. Yaasir wuxuu igu yiri, ma ka heshay hadiyadda? Markaasaan ku uri haa, laakiin hadiyadda adigaan kaa rabay, adigaan ku rabay hadiyadda intaanan arkin aan adiga ku arko. Xaggaad ka dhuumatay? Maxaad isku kaytusi weyday? Walaahi bilaahi talaa waad iga dhuumatay, nin xun baa tahay. Wuu qoslayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay anigu waan ku arkayay markaad hadiyadda qaadanaysay, anigu waan arkayay markaad hareerahaaga eegaysay, anigu waan arkayay gurigiina meel saa u yar dhow ayaan gidaar ku soo nabnaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رجيم. يا هيا.
Markaasaan ku idhi okay, gidaarkee? Gidaarka reer Faarax Laangare? Markaasuu igu yiri haa, gidaarka reer Faarax Laangare gidaarkoodaan ku soo nabnaa. Alla maanta laga bilaabo gidaarkaasaan kaa eegaya.
هيا.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday inankii hadiyaddii ku farxay, hadiyaddii ku labistay, hadiyaddii qaatay. Aad baan u jeclaaday hadiyadda. Maanta oo dhan waan eegayaa, maanta oo dhan waan dhunkanayaa, because ninkaan jeclaa gacmihiisii bay soo mareen. Laabtan saa u gashanayaa maryihii, waan dhunkanayaa. Markaasuu intuu soo wuxuu leeyahay maryaha iska xirayo, shandada ku rid maryaha intaa shandada ku rid.
Oo qof aanan xitaa sawirkiisa arkin baad jeclaatay.
Haa, qalbigiiba raac.
Wallah waa iga cilmi badan tahay. Ku soco.
Maryaha iska xereeyo, taleefanka igala hadalo, aan kuu sheekeeyo, aan kula sheekaysto. Markaasaan leeyahay sheekadiisa kama xiiqo oo kama daalo, oo reerkii way yaaban yihiin oo waxay leeyihiin maxaa kaa khaldan, guriga kama shaqeeyo oo wax ma qabto, oo halkaasuun baan ku fooganahay, taleefankaasuun baan ku fooganahay.
Haya.
Inta yaraan iskuulka joogo isagaan ka fikirayaa, inta aan jiifo isagaan ka fikirayaa. Waxaan siiyey naftaydoo dhan 99% isagaan siiyey, hal baa aniga gacanta iigu jirta.
Haya.
Cabdiqaadir oo sanadkii saddexaad baa ii socda.
Welina maan arag. Maalin kasta waxaan ku dhahdaa inaan ku arkaan rabaa. Aniga gurigiina ii sheeg halkaad degan tahay, xaafadiina ii tilmaan. Anigana hadiyad baan kuu soo iibiyey, surwaal baan u soo iibiyey, shaar baan u soo iibiyey, kabaan u soo iibiyey, saacad baan u soo iibiyey, fargal baan u soo iibiyey, cadar baan u soo iibiyey. Waan laalaabaa dharkan markaan laalaabayo inaan qofaan jeclahay dharkiisii ay yihiin, waxaan u laalaabaa si qalbiyana. Kartoon yar baan ku riday, waan ku xidhxidhay, waan ka qarinayaa reerkayagoo waxaan ka baqayaa in la yiraahdo yaad u wadaa, waxay ninkanaad dharka u wadaa, ninkuma ninku qabaa in la dhahaan ka baqayaa.
Haya. Kuwii aan la arkayn baa saas wax loogu bahlaynaya. Kuwii la arkayn waxba dumarku way waalayihiin, hal laga qabto dumarka habla saablaha hana laga qabto. Yaan uga dacwownaa talow. Kuwii la arkay waxma siinayaan, kuwii aan la arkayn bay hadiyad u diyaarinayaan. Maxaa waxaa ka qaldan marka? Dacwad baanu gudbinaynaa. Uleeyo bile raggii aaway, war aaway, ku soco. Dacwad baan gudbinaynaa, ku soco Faadimo. Sana waa waaliye. Waxaan ka yaabay dacwad aan gudbinaynaa wallahi. Ku soco.
Cabdilqaadirow, haddaan saa taleefankaasun ku joogo, haddaan taleefankaasun ka hadlayo, waxaan ninkii ka fikiro sanadkii saddexaad bay maraysaa. Waxaan leeyahay walaahi waan ku rabaa, aniga waxaa doontaa haw, saa doonta u eekow, hal mar jaanis isii, hal mar ila kulan, hal mar aan ku arko, hal mar, hal martaasaan hayaa.
Haya.
Waayahay buu ileeyahay, waan is arki doonaa, laakiin weli xilligaan is arkaynay lama gaadhin.
Haya.
Cabdilqaadirow, maalintii dambe wuxuu igu yiri Yaasir, wuxuu igu yiri ma doonaysaa inaan is aragno? Haa baan ku idhi. Wuxuu igu yiri haddaan meel aan isku arkayna aan kuu sheego, fogaataa dhawaataa ma imanaysaa?
Haya.
Haa baan ku idhi, waan imanayaa, wallaahi waan imanayaa. Maalmaha Yaasir arkaya Maka haddaad igu tiraahdo, Maka xaramka haddaad igu tiraahdo lug iigu imow, wallaahi lug baan kuugu imanaya.
Haye, qof aanaad aqoon bay u tegeysaa.
Haa, waa noloshaydii Yaasir, noloshayda 99% sii.
Haya.
Markaasuu yiri wallaahi saasoo dhan baad ii jeclaatay, waay maxaad ii leedahay saasoo dhan baad ii jeclaatay? Habeenkaa ma fikir, habeen ma seexdo anuu kaa fikirin. Subaxii markaan saa u soo kaco waxaan niyeystaa Yaasir oo agtayda jooga, haddaan ku arki lahaa hal mar, haddaan hal mar laabtaada geli lahaa, haddaan hal mar kuu soo dhawaan lahaa, haddaan hal mar gacanta kaa salaami lahaa, haddaan hal mar in yaro wejigaaga ka mida, il keliyaata wejigaaga ka mida xitaa haddaan arki lahaa.
Haya.
Waayahay buu igu yidhi.
Haya.
Waayahay buu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi maalinta noocaasa, taariikhda noocaasa, bisha noocaasa ayaynu is arki doonaa.
Haya. Haya.
Wuxuu ii sheegay maalin iyo bil iyo sanad.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waa fogeysanayaa, way fog tahay, mid ka dhow ma jirto, may intaana waan sheekeysanaynaa. Laakiin waxaad samaysaa
Yahu Faaduma iimaankaad beesha.
iimaan la'aan maaha, waa jacayl. Jacaylka waxba kama taqaanaan tiimaad kaatay. Maaha, maaha Shaakir oo lagugu dhufay. Maalinta noocaasa, taariikhda noocaasa, bisha noocaasa, maalintaa sanadkaas, bisha maalintaasaan is arkaynaa. Maalintaa sanadkaa bishaasaan is arkaynaa. Haa, okay. Taleefankuunbaa sidii ugala hadlaa, sidii unbaan uga sheekeeyaa. Wuxuu igu dhahaa maxaad jeceshahay oo maalintaa inaan ku siiyo? Anigu adiga keliyaata inaan ku arko. Markaasuu wuxuu leeyahay aniga waad helaysaa, waan hubaa inaad helaysee. Maxaad jeceshahay inaan ku siiyo adduun? Ma dahab baad jeceshahay? Ma dhar baad jeceshahay? Ma lacag baad jeceshahay? Ma cadara iyo baarafuumaad jeceshahay? Hadiyadda u horeysa aan kuu keenayo maxaad jeceshahay? Markaasaan waxaan ku idhaahdaa waxaad samaysaa anigu waxaad adigu ila ninkii sidii u sii jeclaano, waxaan ninkii gacmaha sii haysano, waxaan ninkii ka sii fikirno maalintaan isku iman doono, waxaan ka sii fikirnay inaan isguursan doono, waxaan ka sii fikirnay inta caruuraan isku dhali doono, waxaan ka sii fikirnay magacyada aan u bixinay caruurtaasi halkay noo seexan doonaan, waxaan ka sii fikirnay caruurtaasi halkay ku noolaan doonaan teenkii hoona kuweyn, waxaasoo dhan baanu ka sii fikirnay.
Haya.
Waxaa la soo gaadhay Maalintii ee sanadkii uu sheegay waxa la soo gaadhay bishii aan kulmaynay. Bishu maalintay 1 ahayd, bisha wuxuu yidhi 28-keedaan kulmaynaa. Bishu maalintay 1 ahayd ayaan isku bilaabay inaan isdhaqo. Gabadh caruusada waan isdhaqayaa, huruud soo marso, qasil marso. Markaase waxay leedahay walaashay weyn oo guriga joogtaa, na maxaa isla xoqaysaa sidii naag caruus? Timir isku facas, huruud isku facas, qasil isku facas, bahalkiyeeso samee.
Haya.
Waxaan ka fikirayaa ninkaa maalintaan u tago, ninkaa dheer ee quruxda badan ee qoorta dheer ee labisan ee xaragoonaya ee lacagta haysta ee caqliga badan ee hadalka macaan, maalinta aan la kulmayo anigoo ifaya inaan la kulmo.
Haya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Maalintii soo socotay wiigu ila fogaa, saacaddu ila fogaa, maalintuu ila dheeraa, wiigu ila dheeraa, 10-ka casho ma dhammaadaan, haddana ma dhammaadaan. Haddana maalintii baa la gaadhay aan kulmaynay. Waxaan ku kulanay magaalada koonaheeda guri ku yaala. Wuxuu yiri, gurigaas ma taqaanaa? Haa, waan aqaanaa guriga halkaa ku yaala weyn ee bangaladaasee halkaa kaaga daranay. Anigu ninkan qabiilkiisa maan weydiin, Yaasir wax loogu daro ma aqaani. Igumaba saminba jaanisku inaan weydiiyo inaayihiisa. Ma weydiin qansaxa uu yahay, ma weydiin cidda ay isxigaan. Qofka waxaa lagu gartaa qansax maanta iyaad isxigtaan, qof dee caana ama macruufa ama la yaqaano. Ma weydiin, waxba ma garanayo.
Haya.
Cabdilqaadirow, gurigii uu igu ballamiyey Yaasir ayaan tegi, gaari baan sii kaxaystay. Xilliga uu i ballamiyey Yaasir waxa weeyaan maqribka dabadiisa, marka maqrib saa looga soo baxo dhulku yar madow yahay, cishaayina aan la gaadhin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bisinka qabsada. Haye.
Waan orday, gurigu koonaha magaalada ku yaalaa. Gurigii baan tegey, albaab ayaa furan. Wuxuu igu yiri markuu ila soo hadlayay taleefanadan gacantee, halow, halkaasaan marayaa, Yaasirku aaway? De ma jirto. Waxaa lagula sii ballamayaa saacad, waxaad sii sheegaysaa maryahaad soo xidhanayso, qofka waxaad weydiinaysaa maryuhuu xidhan yahay, saasaa lagu ballami jiray. Waxaan ku idhi, wuxuu igu yiri waxaad samaysaa gurigaa markaa timaado albaabka qorax ka dhaxa xiga, qorax ka dhaca albaabka xiga wuu furan yahay, albaabkaa ka soo gal, qolalka qolka ugu kooneeya gal, kursiga halkaa ka soo jeeda ku fadhiiso, anna waan kaasoo dabagelaya. Haddii lacala aan kaasoo habsaamo ama lacala adiga hor timaado, intaynu iswaayi lahayn, albaabkaas wuu furan yahay mar kasta, albaabkaa ka soo gal, qolalka qolka ugu kooneeya albaabka xiga gal, kursiga daaqada u dhow fadhiiso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ooduma sanbacad baa tahay. Anoo nin ragaa waxaan samaynayni. Adkaatay wallah.
Anigu waa farxad.
Waxaan la yaabanay shabaablaha qaar waa sanbicin caadi ah. Bal ku soco sheekada. Waxaan u malaya sheekadii Faadima lahaa waa liisoo dhiibatay doctoorka kale wey. Waa sheekadii doctoorka kale u malanaya marka. Cabsi cabsi baan dareemaya. Ku soco.
Anigu waan ku faraxsanahay, anigu waan faraxsanahay, anigu happy baan ahay, anigu aad baan u da'aya. Cabdulqaadir, waan orday, waan orday. Cidida in layba cabsi iguma jirto, farxad baan bururayaa, farxad bururay baan qaadaya. Gurigii baan galay. Gurigii haddaan saa u galay, qolkii baan galay oo furan, kursigii daaqadda ayaan fadhiistay.
Haa.
Kursigii daaqadda xigay, markaa daaqadda saasaan uga soo jeedaa.
Haye.
Kursigii daaqadda xigay baan fadhiistay. Kursigii daaqadda xigay haddaan fadhiistay oo aan fadhiyo kursigii, cabbaara kursigii fadhiyo, ayaa waxaan dareemay daaqaddu markaa aan hoos fadhiyo way furnayd, daaqadda in qof taagan yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waa carari. Daaqadii baan eegay, daaqadii in qof taagan yahay baan dareemay.
Yaa. Haye.
Cabdiqaadir oo daaqadii baan eegay, qof baa ka dhaqaaqay. Waxaan siri yes, waa Yaasir. Yaasir baa daaqadu kaa eegaya.
Haa, Yaasirkaa dhacay.
Oo wadnaha u dhacee. Waxaan ku weydiiyey.
Maxaad la baqaysaa? Anigii meesha fadhiyo baqi maaye.
Cilaajad baa tahay adigu.
Jacayl baan saa u daaya. Jacaylku indho male oo dhiga male oo wax ma uriyo.
Walaala, jacayl kuma hayo walaala, wax badda maad gashid. Ma guriga barkad maan lahayn biyo ku jiraan?
Maya, ma kululi, ma kululi, jacayl baa haya.
Ha.
Cabdulqaadirow, daaqada ayaa qof taagan yahay, saasaan u eegay. Qofkii uu dhaqaaqay markaas sii jeedkan saa u sii jeesanayo, dareemay inaan soo jeesanayo ayuu qofkii dhaqaaqay. Qofkii markuu dhaqaaqay baan idhi yes, hubinayay inaad joogto, uu ku arkay inaad joogto, waa kanuu soo laabanaya.
Ha.
Farxad baan anigu saa u daaya. Cabdiqaadir, xoogaa baan joogay, cidina iima soo gelin. Albaabkan dhegeysta, sanqadh cidina kama soo gelin. Guriga wax ka sanqadhayo, cid ka hadlaysaan dareemay, cidna guriga kama hadlayso. Guriga xoogaa meel yar koona koonaa buu ku yaalaa. Sugay Yaasir, sugay Yaasir, sugay, cidina ma soo socoto. Waxaan is leeyahay Yaasir waxa ii sawiran albaabka isagoo ka soo galay. Yaasir markuu albaabka saa uga soo galo, laabta gasho.
Sanqadh ma maqlaysaa?
Sanqadh guriga cidi ka sanqadhi mayso, guriga cidi ma joogto, guriga cidi ka hadli mayso. Fiinuus baa la shidan jirayoo fadhigan aan anigu galay miis yarba halkaasaa u yaala, fiinuus baa ka baxaya. Daaradda markaan soo geliyey makhrib bay ahaydoo weli dhulku iftiin iftiin buu yar ahaa, laakiin kama baxayn wax iftiina. Hadda qolkan ku jiro unbaa ii iftiin ah, laakiin wax iftiin oo kale xitaa guriga intiisa kale aan ka dareemayaa ma jirto.
Hmm.
Halkaa maree qofka daaqada taagan aan dareemay in qof daaqada taagan yaho, saa markaan u eegayna qofkii daaqadii uu ka dhaqaaqay. Daaqaduna waa daaqada dibadda, maaha daaqada guriga ku dhex taala. Daaqada banaanka ee aan hoos fadhiyey maahaane cid kale ma dareemayo. Laakiin aniga maskaxdaydu waxay ka fikiraysaa Yaasir markuu albaabka saa uga soo galo saan waxay garayn lahaa, Yaasir islowkiisaan u siin lahaa, Yaasir waxaan u sidaa hadiyaddii aan ugu talagalay. Yaasir waxaan ka fikirayaa caawa hadduu igu yiraahdo halkaa ila joog bar alla ah igula noolow, inaan haye iyo qabilto idhaahdo.
Hmm.
Cabdiqaadir oo fadhiyey cidina ma soo socdo, fadhiyey cidina ma soo socdo, fadhiyey cidina ma soo socdo. Cishaa la adimay, cisho waa la aqiimay, cisho waa laga soo baxay, ee cidina ma joogto.
Way madoobaadeen.
Haa.
Way sixrantay, waa la taagay. Waa lay taagay.
Layma taagin, waan caafimaad qabaa.
Yaa.
Waan caafimaad qabaa, layma taagin. Shaydaanka ka caafimaad weyne, jacayl baa haya. Qofka jacaylku hayo horta Soomaalida qofka jacaylku hayo maxay u dhahaan?
Jacaylku ma yarado badda biyaha yaalla.
Waa la sixray. Mir sixray ma, jacayl baa haya.
Baraf soo iibso baraf.
Halkaa markaan fadhiyey fadhiyey fadhiyey, cisho laga soo bax, saacaddu way sii socotaa, habeenku sii madoobaa, cidima soo socoto xaafadii. Haddaan cabaar ka raago waa lay weydiinayaa. Soo baxay gurigii baan saa u eegay, xaggii shishe ma gelin. Waxaa isla armaa reer iyo wax joogaanoo lagu yidhaahdaana maxaad ahayd. Eegay hareeraha, daaqadii baan istaagay, daaqadii baan eegay, daaqadii waxba kumaan arag. Meelahan joogay, meelahan baharkiyeeyey. Cabdiqaadir oo waan baxay. Waxaan is idhi Yaasir ma soo socdo.
Haya.
Hadiyaddii waan u dhigay markaa, hadiyaddii fiinuuska agtiisaan u dhigay, iska baxay.
Haya.
Waxaan is idhi Yaasir ma soo socday, waxbaa khaldane, iska bax, bal taleefankii tag gurigii oo taleefankii ka soo waca.
Haya.
Tegay gurigii baan tegey, albaabkaygii baan furay. Madax xanuun baa i haya, ciil baa i haya, farxaddii way iga jiidheen. Yaasir wuu iga jiidhay farxaddii, madaxaas saddex dhambal buu ii yahay. Waxaan ka fikirayaa Yaasir maxaa ku dhacay, Yaasir ma caafimaad qabaa, Yaasir ma nool yahay, Yaasir ma shil buu galay, Yaasir talo maxaa helay, Yaasir waa iigu iman waaye. Wax markaad doonaysid ood haari u tahay ood soo weydood hungowdo, waan soo hungoobay.
Haya.
Gurigii baan imi, taleefankii baan garaacay, taleefankii Yaasir baan wacay, taleefankii u dhacayaa, laygama qaban. Waan ku celiyey, laygama qaban. Waan ku celiyey, laygama qaban. Werwer baa lay taagay. Yaasir ma dhintay? Yaasir maxaa helay? Xaaladdu ma degana. Yaasir yaad weydiisaa? Alla Yaasir cidna maad weydiin, xitaa ehelkiisa ah qofku kugu xidha, xitaa saaxiibkii. Alla Yaasir, dee anaa saaxiib u ahaa, anaa saaxiibad u ahaa, anaa jacayl u ahaa, anaa wax kasta u ahaa Yaasir.
Yaasir kaaba dhac. Haya.
Isaguna asxaab malihi, asxaabta ka go'ay isagaa cid kasta ii ah anigana. Alla Yaasir ma dhintay? Alla Yaasir maxaa dhacay? Alla Yaasir talow miyaadan qurux badnayn? In dhoweyd baad sii hagaajinaysay, ma qofkii daaqada taagnaa buu ahay? Wejigaaga markuu arkay buu kaa cararay Yaasir. Anigii baa is canaananaya.
Haye, ayidaa baad u egtay qiyaastii.
May, waan qurux badanahay. Cabdilqaadir ow, haddaan joognay oon joogay oon joogoon taleefonkii dul fadhiyo, iska luloodayo, sariirtii iska tegay. Sariirtii markaan saa u tegay gurigay qolkii aan jiibsanayay, bal waa kane hurda ha kugu soo dhacdo. Yaasir un baan ka fikiraya iyo wixii caawa dhacay iyo Yaasir waxa helay iyo Yaasir halkuu ku dambeeyey. Markaan saa u sii gamcayo ayaa waxaan maqlay taleefonkii oo dhacaya. Waan soo booday, markaasaan sariirta lugta la waayay, markaasaan dhulka dam ku idhi, markaasaan kacay haddana orod. Maan sii eegin xitaa inaan jabay, in lagu iskaga laabantay, in wax i gaadheen. Taleefonkii baan ku dhegay. Halow, waa Yaasir, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam Yaasir, ii waran, maxaa kugu dhacay, xagaad ka dhacday, ma caafimaad qabtaa, adigu ma ii fiyowdahay? Anigu waan ladanahay, waan caafimaad qabaa, laakiin dhibaato yar baa dhacday, waan ka xumahay, sorry. Adu ma timi meeshii? Waan imi, waan arkay hadiyadaad ii dhigtay baan arkay. Walaahi aad baan uga xumahay caawa inaynaan is arag. Caawa waxa dhacay ma ogtahay, laba nin oo tolkay abaa islaayey. Deetana labadii nin baan kala qabanayay, mid ka mid ah baa madaxa bud uu kii kale ku waday igaga dhuftay. Dhakhtarkaan tegey, meeshii baan iska soo dhayayey, jaanis baan waayey, meelaan kaala soo hadlamaan hayn, markaa iga raali aho.
Haye.
Waa la alla soori, adigaaba dhaawacmay, adigaaba dhiig baxay, waan ka xumahay, caafimaad baan kuu rajeynayaa. Cabaar baan Yaasir sheekaysanay, anigoo faraxsan baa iska seexday.
Haye.
Ballantii dambaan qabsanay Yaasir.
Haye.
Yaasir ballantii dambaan qabsanay bishan, ballantii naga baaqatay bisheeda kale, bisha soo socota 12-keedaan qabsanay.
Faadma masiibo. Balaa Yaasir kugula ballantay iyo baas. Ku soco.
Waxaan qabsanay ballan 12-ka bisha soo socota. Alla way fogtahay Yaasirow, anigu intaad dhaawactay may inta dhaawac ii bogsanayo, intaan nimankaa kala baxaynayo intaas weeyaana, dhoon wari, waxbaha ka warwari. Haye baan ku odhi, hadalkiisu waa xadiis, hadalkiisa ma diidi karayo Yaasir.
Haye.
Haye baan ku idhi. Haye markaan ku idhi oo xaaladdu meel fiican noo marayso, jacaylkii hore jacayl aan u qabay, hadiyadda ka waran? Waaw, surwaalka waxaad moodaa inaad minqiyaaskayga taqaanayo, harqaanlahaygii aad ahayd. Shaadhku ka daran, cadarka udgoonkiisa iminka gacantan saa ugu shubo saasaan u ursanaya, saacadda oo bababababa, fargalku kaba sii daranba, waxaa lagu moodaa gabadh weligeedba ragga u labisi jirtay. Markaasaan leeyahay thank you. Markaasu wuxuu iigu yiri adigana hadiyad maalmaha soo socota hadiyad baan kuu keenaya.
Laakiin waa cay taasi, soo ma ogid? Hablow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay cay ahayn ninku inuu idinku dhaho waxaa lagu moodaa gabadh weligeedba nimanka u labisi jirtay?
Cay maaha, cay maaha.
Walle waa cay iyo bulle. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay cay ahayn? Idinkeeda weydiiyey. Yacni waa hodhodho baa tahay, hodhodho. Maxaa nimanka yaa waaba caytii u dambeysay, laakiin weydaan garanayn dee. Waa sababta qalanjo laydinku bixiyo. Qalanjo waa maroodiga naagtiisa wey, foosha xun leh. Qalanjona waad la baxdaan, qurux baad u haysataan. Adaa gafuurka weyn leh. Qalanjo waxaan waa saas, waa laydin hoos dhigaa un mogtiin. Yaa haybada qalanjo waa ku salaamay. Maryan qalanjo, Ismahaan qalanjo, waa idin wada salaamay qalanjooyinka. Ku soco Faadumay.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday mar allaale iyo markaan aan tagnay ee aan ku iri hay oo aan faraxsanahay oon happy yahay aniga hadalkiisu waa ii dawiya malab iyo tamartii doocaa ayuu ii yahay. Deetana waxa dhacday 12-kii bishuu ii balamiyey, way igu fogeyd. Markaan gurigii joogay, maalintaan ka soo noqday aan gurigii joogay 3 casho ayaa maalin taleefonkii ii soo dhacay Yaasir.
Haye.
Waa goor waxa weeye cishaay laga soo baxay oon canjeelo garaacayo. Wuxuu igu yiri ma canjeeladaad garaacaysaa? Haa. Maanta waan ku arkay. Markaasaan ku uri xagaad igu aragtay? Waxaad xidhnayd dirac sidaa u eg.
Googaraduna saasay u ekayd, shalmadaad hagoogneedna saasay u ekayd. Allah, walaahi waa runtaa, gurigaaban joogay, maan soo bixin, xaggaad igu aragtay? Waa maalin Jimca ah. Waan ku arkaa buu igu yidhi, maalin kasta anigu waan ku arkaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Deetana okay, alla laakiin aniga maxaa isku kay tusi weyday? Alla xaasid baa tahay, alla Yaasir waan ku jeclaa, Yaasir mar hal mar un iskay tus Yaasir. Habeenkaas oo dhan waxay igu noqotaa jacayl, qof caloosha belbelaysa, qalbigu belbelayo, jacayl la ooyo, jacayl la tiicaya baan ahay. Maalintuu igu dhaho waan ku arkaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe, habeenkii dambe goor fiida anoo canjeero garaacaya ayuu Yaasir la soo hadlay. Wuxuu igu yidhi waa adiga canjeerada garaacaya.
Yaa.
Waa adiga canjeerada garaacaya. Markaad qooshka faraha kala baxdo, guriga hortiisa eed farxalato, guriga hortiisa daaqada kijada hoosteeda hadiyad baa kuu taale ka qaado. Alla xaggaad joogtaa? Walaahi anigoo farxalan baa soo baxaya. Deg deg baan u orday, qooshkii oonan dhammayn waan farxashay, waan baxay. Hadiyadda meeshuu igu tilmaamay intaanan arag waxaan raadinayaa qof meelahan jooga. Toosh baan sitaa.
Haya.
Toosh baan sitaa, waxaan raadinayaa qofka meelahan jooga. Cidna maan arag, cidi meelahan ma joogto, cidi meelahan kama dhawaa. Hadiyaddii baan soo qaatay. Waxa iigu jira sad yar oo dahaba, qoor yar oo qoortaasun saas oo fiina ah, iyo dhigan yar yar iyo fargal yar, wax yaroo gebigoodaba 12 garaam isku ah ayaa iigu jira. Waan soo qaatay. Alla waaw, mudahabaa midaha baa kugu dhaariyey, waan ku celiyey, laakiin xagaa tagtay, maxaad iigu iman weyday, maxaad isku kay tusi weyday? May 12-ka bisha iska sug.
Haya.
Okay. Royalow 12-kii bishaa soo dhawaaday, sadkeeraa dahabkaa xidhay, xaafadii waan ka qarinayaa dhanoo waxaan isleeyahay yaan lagu ogaano walaaladaa iyo islaantan aabbahaa qaba iyo yay ku ogaano lagu odhanaa xagaad ka keentay dahabka, ilaa inan yar baa tahay. Oo dhinac waan ku qarinayaa, dhinac waan ku faraxsanahay.
Haya.
Waxa uu ii keeno Yaasirna adduunkaan ugu jeclahay, adduunka ayaan ugu jeclahay wax Yaasir ii keeno. 12-kii bishaa soo dhawaatay, sidii baan isku facsay, sidii baan isku sii tacsay, waan se sii diyaariyey, meel kasta waan sii meydhay, waan se sii dhaqay.
Oo kaalay ballanta ma ka hor baa sii marmarataan bay dadku?
Haa,
Yaa.
balanta intaasoo casho ka hor baan soo sii dhaqnaa. Ka hor
Oo annagu waan iska soo baxnaa une.
xagaas kaga soo baxay sodogii timaha marsanaya jilcisada. Anagu inagu inoo dhiibaya, ka waran faartaydu, aniga waa diyaar.
Wallahi waan iska soo baxnaa annagu dee maalinta koowaad waa isla maalinta ma soo labisanaysaa. Ma soo facaystaan ba.
Haa.
Acuudu billah. Haye.
Waanse sii facaysna, waan sii meydhay, waan sii bahalkeenay, dharkii baan sii xidhay, waxaan sii xidhay dharkii Yaasir ii keenay. Dharkii Yaasir ii keenay baan sii xidhay, alaabtii dahabkii wixii Yaasir ii keenay baan sii xidhay. 12-kii baa la gaadhay. Wuxuu igu balamiyey isla gurigii, isla waktigii, iyo waxa weeyaan wuxuu igu balamiyey isla meeshii. Isla sidii buu ii balamiyey.
Acuudu billah.
Wuxuu igu yiri maqrib markaas ha looga soo baxo guriga imow, albaabkii qoraxda ka dhaca ee maalintii hore ka soo gal, kursigii aad fadhiisatay fadhiiso ee daaqada u dhowaa, anigana waan kaa daba imanayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaana maanta waxba igu dhicin aan kuu imaado anoo caafimaad qabo oo soconayo sidaydii ah.
Haye.
Cabdiqaadirow haye baan ku idhi. Galabtii markay ahayd ayaan xaafadda waxaan u sameynayey shaah iyo waxbaan u sameynayey. Gabadh yaro jaarkaygaa baan u tegey, xinaan soo marsaday, gacmaha saa isugu soo jarjaray, xinihii bay ii soo marisay. Reerku waxay leeyihiin xagaad u socotaa maanta u xinaysatay? Gabadhaan saaxiibnahay meherkeedii weeyaano, meherkaasaan tegayaa. Cabdiqaadirow intaana bixin uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri galabta aad baad u qurux badnayd, xinaa gacmaha kuu saarnaa, gacanta waxa kuu saarnaa xina noocaasa, gacanta kale waxa kuugu saarnayd xina noocaasa, balanbaalis baa kuugu sawirnayd. Wuxuu ii sharaxayaa xinaha gacmahayga ku sawira.
Yaa.
Intaanan bixin ka hor buu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri galabta aad baad u qurux badnayd, aad baad u shidnayd, xinaa gacmaha kuu saarnaa, waa diyaarsanayd. Wuxuu ii sharaxayaa waxaan gacmahayga ku marsanaa iyo xaaladda markaan galabta ku jiray, maryahaan xidhnaa iyo saan u eekaayo inaan dee gabadh dhalaalisay oo ninkii ay jecleyd la kulmayso isku sii dhalaalisay aan ahay ayuu ii sharaxayaa. Markaasaan waxaa leeyahay xagaad igu aragtay galabta? Xaafadaba kamaan bixine, hal mar baan banaanka soo istaagay, ma markaasaad i aragtay? Markaas wuxuu leeyahay markasta anigu waan ku arkaa, Waana kula joogaa sikin kasta iyo waxaad qabanayso iyo guriga markaad wax ka qabanayso iyo markaad jiifto iyo markaad iskuul ku maqan tahay iyo inta aan taleefanka kuugu jira maa inta kale waan ku ogahay.
Haye.
Waxaasi aniga ima gelin, anigu waan ku faraxsanahay inuu markasta i arkayo. Marka aan joogo guriga in labisanayo waxaaban u labistaa dirac qurux badan iyo diracyahan aan keydsan jirin guriga ka shaqayn jirin iyo ayaan xidhaa, maadaama Yaasir yiri waan ku arkaayo markaad banaanka saa u soo istaagto. Banaanka maantii 10 jeer 8 jeer baan u soo baxaa si Yaasir bal meelaha hadduu i arko uu caawa ii dhaho ama galabta ii dhaho maanta waan ku arkay.
Hmm.
Waxaa la gaadhay xilligii ballantii.
Hmm.
Gurigii baan aaday, gaari baan raacay, basaska magaalada ka dhex shaqeeyaan raacay, guriga agtiisii baan kaga degay. Gurigu basku meesha uu ku dhammaado ayaan kaga degaya, markaasaan xoogaa sii lugeynaya. Gurigu koonaha magaaladu ku yaalaa. Guryo u dhow dhow xitaa ma jiraan oo magaaladu way socotaa, laakiin magaaladu seesasku hadday cusub yihiin, hadda daanta haddaa la dhisayaa, waa guryihii u horeeya la dhisay, waa xabad xabad kala fogfog.
Hmm.
Gurigii baan gaarigii baan ka dhaadhacay. Ma idhaahdo guriga yaa ku nool, ma idhaahdo guriga yaa kugula nool, ma idhaahdo guriga yaa iskale, ma idhaahdo guriga waan aqaanaayo de guriga xaafadahaas daantaa cidda degtay qasaxa dega waan aqaanaa. Jaa aniga maskaxdayda waxaa ku barangaraasantay inuu ku qansaxaa yahay. Yaasir ma idhaahdo guriga ayaa degan, Yaasir ma idhaahdo guriga ayaa kugula nool, Yaasir ma idhaahdo lacalla haddaad ii iman weydo imisaan sii joogaa guriga, waxaasoo dhan ma weydiiyo. Saa jaanisba iima siiyo, suu marna iiga sheekeynaya aniga quruxdayda, mar iigu heesayo, mar jacayl iiga sheekeynayo, marba xaalad ugu jiro, jaanisba uma helo.
Hmm.
Baskii baan ka dhaadhacay, waan socday, waan dhaqaajiyey, socday, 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 socday. Waxaan tegey gurigii, gurigii baan galay, albaabku sidii buu u furan yahay. In yaroo cabsiya xitaa ma dareemayo, anigu waan faraxsanahay, happy baan ahay. Albaabkii baan ka galay gurigii, ma taagni, jacayl baa i haya.
Dee waa taagantay markaa qiyaasta anu saan u fahmay kolley. Haye.
Gurigii baan galay. Gurigii markaan galay kursigii baan fadhiistay. Waxaan eegayaa miiskii maalintii hadiyadii aan saaray, kartoonkii baa saaran, laakiin ma ogi kartoonka ma hadiyadii baa ku jirta mise kartoonkiiyo mara baa ku jira baa saaran. Miiskii buu saaran yahay, xoogaa baan fadhiyey, gidaaradaan eegayaa, Yaasir baan ka fikirayaa, alla Yaasir goormuu imanayaa, darsee weeg buu xidhnaan doonaa markuu yimaado, kalarkee anugu kalarhaan jeclahay in inamadu ay xidhaan oo aan lacala xaajigayga mustaqbalka u xidhi lahaa oo aan Yaasir la jeclahay baa ii sawiran, isagoo kalarkaa xidhan buu halkaa ka soo geli doonaa, isagoo saa u labisan buu soo geli doonaa. Ma laga yaabaa inaad isagu maryihiisii xidhan tahay isna maryahaagii inuu xidhan yahay, maskaxdaydan ka shaqaysiinaya.
Haye.
Cabdiqaadir ow haddaan meeshii joogo oo aan sidii maskaxdii uga shaqaysiinayo oo aan kursigii fadhiyo, hadday adkaanaysaayo beelasha xidho.
Haye. Acuudu billaah. Ku soco Faadimo.
Hadday adkaanaysaayo meeshii ugu darnayd weeye.
Haye.
Gurigii markaasaa fadhiyo, cabaar fadhiyoon cabaar fikirayo ayaa kadinka waxa ka soo galay. Kadinka waxaa ka soo galay yaa ka soo.